Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil haati baa kheerta qaaliga megastonka dacalisa ka joogtaan halkan naga daawaso janaalkeena Abuur Cawi Bile, waana walaalkiin oo idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta qaar baa arkayey, ayaan arkayey igu lahaa calaashan halkee joogtaa maad sheegin, macnaha dee weli Garowan dhex fadhinaa, ma garateen? Ha socotaa hawshu, jawigii Garowan weli qaadanaynaa, maasha Allah. Si kastay haataba, waxaa joognaa hoteelka hoteelada ugu shidan, maasha Allah. Hoteelkani waxuu iila jawi ekaaday Masala View, cidii garanaysaa garanaysaa, Hargeysa ku yaala. Marka Masala View 2 uu ku yaala Garoobe waayahay. Haddaba asxaabta qaaliga, halka waxaa doonaya igula wadaago arrin yar oo runtii aad aan uga cadhooday, aadna aan uga damqaday. Waxaan arki jiray qof dhinta in loo duceeyo, sidoo kale waxaan arki jiray qof xanuunsanaya oo sidoo kale loo duceeyo, laakiin weligay ma arag qof nolosha lagu aaso. Sidoo kalena weligay ma arag qof xanuunsanaya oo been laga sheegayo, dhimasho iyo geerina loo saadinayo. Waxaan arkayey qaaliladan oo dhimasho loo saadinayo ayada oo nool oo caafimaad qabta. Sidoo kale waxaan arkayey fanaanadii qaaliga ahayd ee Xamda Bilan, fanaanada dhexda yar ee dhex yaray Bilan ay dhegeyso, oo iyada laftigeedu xanuunsanaysay, sidoo kale qalniinna gashay, qalniinkiina ka soo caafimaad macnaha Ilaahay ugu dhameeyey, in lahaa way dhimatay. Sidoo kale mar lalahaa waxa ay gashay qalniin xagga beerka, wadnaha ah, sambabada ah. Qof waliba siduu doono ayuu iska oranaya, laku diina kuwaliya diin, macnaha maxaa kaa galay bay kaga dhigaya. Waxaan arkayey inantii oo runtii faleemadii sanka kaga xidhan tahay, dhakhtarkii taalla, macnaha qof dee lasoo kalifay ah, halkii ay ummadda oran lahayd ii duceeya, ka codsanaysa inaad waxba ha ii duceynin, habaarkiina iga daaya. Sababtoo aad baan uga damqaday, aadna waan uga xanuunsaday. Waa ina Soomaaliyeed, waa ina fanaanada, waa ina teeni, waa ruux dumar ah, waa qof xanuunsanaya, waa qof duca u baahan. Ma qurux badna, manaanan jeclaysteen maanta haddaan xanuunsado in maanta dad badani dhimasho ii saadiyaan ama ay habaaraan oo yidhahdaan Cawil oo la qalay oo qalniin u yaala. Waxaa qurux badan xanuunkana Alla haya, caafimaadkana Alla haya. Waxa weeye miidhiyi khaatiyaan baa laga taaganyay, dad badani baalkii way kharibeen. Horta runtii wax waliba shuruud bay leeyihiin, shuruudana way leeyihiin, itagis la raacana way leeyihin, macnaha qodobo la raacana way leeyihiin. Waxa weeye markaad wax soo gudbinaysid janaalkaygan maanta haddaan xitaa soo qaadanin muuqaalkeeda oon af qalalan la soo fadhiisto, waa lay rumaysanaya. Maaha mid anigu isbidayo oon iska aaminin, laakiin waa midaan arkay inay kalsooni buuxa igu qabaan dadka ay daawanaya. Sababtii kalsooni buuxa igu qabaanna waxa weeye waxaan badanaa aan la wadaagaa ama aan usoo bandhigaa waxaan hubo. Waxa aan usoo bandhigana haddii xitaa rumaysan waayaan, hadhow bay arkaan sidii aan yidhi ayadoo ah. Waxa ayaan darro ah inaad janaal furato, waxa ayaan darro ah inaad furato amaba xume inaad wax been abuur ah kusoo gudbiso. Waxa ayaan darro ah wixii been abuurka dadka usoo gudbisay ee dadkii ay dhegaysteen ee ay maqleen ay kaa rumaysteen inay meel ku arkaan ayadoo oo beenowday, adiguna aad beenaalasaa ku noqotay. Waxa ayaan darro ku ah in dad hadhow tiro ama cid ku daawata aad weydo. Waxa qurux badan kolleyba dad baa ku daawanaye, dadka ku daawanaya ha kugu bartaan run, ha kugu bartaan xaqiiqo. Sidoo kale markaad aragtaan waxyaabaha dhibaatada ah ee jira, uga hadla sida ay tahay. Kow, hadday dhibaatada sida xanuunka kale uu jiro, sidoo kale hadday colaadi jirto, sidoo kale hadday qabyaaladi jirto, sidoo kale hadday isqabqabsi jiro, noqda qaar marxaladda mar walba miidiyaha ka taagan dambabasi lahaa, xaaladeedana ka odayeyn lahaa. Laakiin ha noqonina qaar bala abaabula, dad isqabana isku dira. Waxaan arkayey baaqeeda iyo macnaha dhawaaqa inaga soo gaadhay Xamda Bilan. Bal qayb ka mid ah waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan ee balwaakna ila soo daawada.
Sawirro kasoo dhigtid bilowga ha ku raadinin iyo shak, maxaa la yihahdaa, ha ku raadin dadka dhibaatadooda, qalbi xanuunkooda, qalbi jabkooda, dhibaatadooda ha ku raadinin. Walaalo, wax kale ku raadi. Walaalay, wax kale ku raadi. Adigana laba qofooda isku diraysiin, nin iyo naag isqaba isku diraysiin, laba qofoo islaltaa isku diraysiin, laba qofoo waxba iska sameyna isku diraysiin. Subxaan Allah, beentaa idinkaga daran. Horta qofka qof muslina been ma sheego. Qofka muslimka eh, Nebi Maxamed sal ly slam ummadeeda wax walba way sameynayaan udha, laakiin been ma sheegayaan. Beenta iska dhaafa, beenta xaraam waay, ma fiicna. Qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid xaaraam caleyk. Dad islaamiyada waxba ka dhexinna dusha iska saartiin xaaraam. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsiga waaba ka dheeraateene, Ilaahay ka cabsado. Hebli hebel waxaa ka dhexeeya, hebli hebel isla taagnaa, hebli hebelaa israbo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin jawaanada maa dhabar ku qaadatiin, saa dhididkiina xalaal ugu cuntiin.
Waxaan filayaa si fiican baad usoo aragteen, si fiicanna waad uga soo bogateen. Waad ujeedaan muuqaal aan si dhamaysan karaynana maaha.
Qof dee dhakhtar dhex yaalla, dharkii dhakhtarka iyo dee magaranaysaa waarkiga yaalla oo haddana hadlaya, bal haddana aan mahadcelinaynoo sameyneyn, macnaha inay ilmayso iyo oydo waxba dee lama aha. Waxaa la yidhi Xamda Bilan Mursal bay isguursaday ayadoo cid aanay qabin. Waxaa la yidhi haddana dhakhtarkay taallaa, sidanay noqotay, kan kale noqotay, macnaha ma sheegi karo waxyaabaan afkaa lasoo mari karin bay lahayd. Dadka qaar waa laga qalayay, waa ayaan darraynteeda leeg, waana wax foolxumo ah. Wax yar oo simple ay ahayd. Turkigay tagtay, sababtay Turkiga u tagtayna waxay ahayd xaalad caafimaad bay ahayd. Marka waxa weeye wax walba haddaan siyaasadayno ama wax walba qabyaaladayno waa dhibaato inteeda. Mar walba aynu noqono dad wanaagga ka shaqeeya. Si kastay ahaataba, waxaan bartan aan uga mahad celinayaa asxaabteeda qaaliga oo qaar badan igu lahaayeen arrinta Cawil oo kasoo hadal, maxaa ka jira. Sidoo kale dadka anigu uma wada fara dhuudhuubni, laakiinse haddana way jiraan dadka aan aqaano, haddaanan aqoonin waxaan aqaanaa dadka agdhow oo aan asxaab nahay, ama fanaanin ha noqdaan ama abwaanin ha noqdaan ama youtuber ha noqdaan. Si kastay ahaataba waan u guurgalay xanuunka inanta laga qalay. Qalniin bay ahayd, qalniinkiina waa lagu guulaystay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waanay ka caafimaad doontaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iminkana way caafimaad qabtaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xanuunka lagu sheegayo iyo dhimashada loo saadinayana waa been, taana ogsoonaada. Sidoo kale Qaaliladan ayada laftigeedana waa been abuur waxa laga fidinayo. Ayada laftigeeda YouTube bay leedahay, waad kasoo daawan kartaan, YouTube-keedana waad kala socon kartaan. Marka anyway, aad aad ba umahadsantihiin dadka waxyaabaha sameynaya. Mar walba waxaan idhahnaa, fadlan isku daya waxa aad sheegaysaa inay been tahay, adigaa og, isku day markaa wax run ah inaad keento. Waa mahadsantihiin.
Sawirro kusoo dhigtid bilowga ha ku raadinin iyo shak, maxaa la yihahdaa, ha ku raadin dadka dhibaatadooda, qalbi xanuunkooda, qalbi jabkooda, dhibaatadooda ha ku raadinin. Walaalo, wax kale ku raadi. Walaalay, wax kale ku raadi. Adigana laba qofoodaa isku diraysiin, nin iyo naag isqaba isku diraysiin, laba qofoo isdhaltaa isku diraysiin, laba qofoo waxba iska sameyna isku diraysiin. Subxaan Allah, beentaa idinkaga daran. Horta qofka qof muslina been ma sheego. Qofka muslimka eh, Nebi Maxamed sal ly slam ummadeeda wax walba way sameynayaan dha, laakiin been ma sheegayaan. Beenta iska dhaafa, beenta xaraam waay, ma fiicna. Qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid xaaraam caleyk. Dad islaamiyad waxba ka dhexina dusha iska saartiin xaaraam. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsiga waaba ka dheeraateene, Ilaahay ka cabsado. Hebli hebel waxaa ka dhexeeya, hebli hebel isla taagnaa, hebli hebelaa is rabo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin jawaanada maa dhabar ku qaadatiin, saa dhididkiina xalaal ugu cuntiin. Marka nin iyo naag isqabo isku diraysa, nin iyo naag isqabo, sharciga Islaamka sida anaga ku ogeyn ama sida noogula sheego dadka culimada ah.